Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka la shallaysanayo barnaamijku waa barnaamijkii magaciisu yahay Siyaasadda Wareegta. Wacdiga wareega ma ah, waa Siyaasadda Wareegta. Waay ha la yska raalli ahaado wax aadnan jecleen haddaad maqashiin, lianna wax aan la jeclayn hadday imaan rabaan oo laga shakiyo, waa in la sheegaa waxa aan la jeclayn. Waxbaa soo socda, waa laga digaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta Xamar ku dhimatay Allah u naxariisto. Xeebtii liibata inta ku dhimatay Ilah u naxariisto. Inta ku dhaawacmatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Dhaawacyada Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waalidkii dadkaasu ka dhinteen oo ay ka dhaawacmeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha u dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dhib yareeyo. Waa arrin murugo leh, tiiraanyo leh, oo qof kasta taabanaysa. Waan ku imaan doonaa. Barnaamijkani waa Siyaasadda Wareegta. Wax badan oo aanan ku farxin ayaan ka hadli karnaa, waa macquul, because wax badan oo aan lagu farxin aa dhacaya. Afar xalaqo ayaan ka soo duubnay Siyaasadda Wareegta. Kani waa kii shanaad. Wuu yaro dheeraana, laakiin arrimo ayaan ka hadlaynaa. Waxa aan sagootinaynaa biidni illaahi alkariim Somaliland. Waa sagootinaynaa, waa ka soconaynaa, niman kalaan gelaynaa, haa, laakiin Somaliland fideogan ayaan ku soo qaadanaynaa. Doorashada Muuse, madaxweyne Muuse Biixaan ku soo qaadanaynaa. Waxaan la hadlaynaa Ciro iyo taageerayaashiisa. Waxaan la hadlaynaa shacabka guud ee Somaliland. Hadalkani ma ahan baaq nabadeed, ma ahan aragti siyaasad, ma ahan mashruuc iyo horumar iyo dhaqaale oo aan ka sheekaynayno. Waxaan ka hadlaynaa dhacdooyin soo dhacay. Way soo dhaceen, kuwo kalena way dhacayaan. Waxaan ku fahmaynaa dhacdooyin dhici doona. Aragti aan leenahay meesha ma taalo. Maxay tahay waxa aan ka hadli rabno oo barnaamijka Siyaasadda Wareega uu ku saabsan yahay? Waa iga cilmi badan tihiin. Haddii Muuse Biixi aada doorataan oo Kulmiye dadka ka iibiyo in la doorto, isla markaasna Somaliland ay nabad ahaato, waa iga cilmi badan tihiin. Wax badanoodna weli idaacadaha noogu soo bandhigin oo aanan fahmin ayaa naga qarsateen, leanna waxaan idinkula hadlayno waa waxa aad idaacadaha naga tusteen, waxa aad idinkuna barteen. Intaasaan wax ku fahanay. Habar Awal idinkaana bareen, Habar Jeclana bartay, Habar Yoonisna baray, Ciidangale iyo Habar Yoonis inay Garxajis u yihiinna baray, saddex oday inay jiraana na barteen, Ayuub iyo Arab iyo Isaxaaq. Laakiin weli ma fahmin. Sideedda ilmo Sheekh Isaxaaqna waa noo sheegteen. Sideed ma dhama, saddex oday iyo saddex habrood, lixaa marownaa. Labadaas waa naga qarsateen, idaacadaha lama imaan weli. Laakiin waxa aanan fahmi karin waxay tahay Muuse Biixi oo Habar Awal ah oo Sacad Muuse ah ayaa suldaankii Habar Awal oo Suldaan Xasan oo shalay u kaambeengaraynaya Muuse Biixi ayaa maanta Muuse Biixi ka soo horjeeda oo ka digaaya oo beriyaan ka ahay dhahaaya. Markaasaa Muuse Biixi la dooranaa, soo madaxweyne noqonaa. Waa iga cilmi badantihin. Habar Awal waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Ciise Muuse ayaa la doortay, Cigaal madaxweyne noqday. Maanta waxaa meesha taalla ninkii caanka ahaay. Maanta waxaa meesha taalla ninkii caanka ahaay oo siyaasiga ahaay, isla markaasna mujaahidkii SNM ahaay, magaciisuna yahay Cali Gurey. Waa ninkii madaxa caddaay Waa ninkii warka caddaay SNM-na ku soo jiray muddo dheer, siyaasadda Somaliland muddo dheer kusoo jiray, oo Ciise Muuse Habar Awal ah ayaa wuxuu ka beri noqday Muuse Biixi. Shalayna waa u wala oleynaya. Waa iga cilmi badantihiin hadduu intuu madaxweyne noqdo nabadna sii ahaataan, garabkiisana uu taagan yahay Maxamed Kaahin oo ah Habar Jeclo, Habar Jeclo iswadata oo Maxamuud Xaashi ag joogo ayaa waxay dowladdii Siilaanyo ag joogto ayaa Muuse Biixi taageertay oo soo saartay oo codad yarna ku soo saartay. Maanta iyadoo Xirsi maqan yahay, Maxamuud Xaashina raacay, sida lagu soo saarayo adag tahay. Hadduu islamarkaa soo baxo, madaxweyne noqdo oo Soomaaliya nabad sii noqoto, waa iga cilmi badantihin. Intaas o dhan maxay tahay? Waa danqasho aan u danqanayo dadkaasi nabaddooda inay ku ciyaaraan ka baqaayo. Waa cabsi jirto. Xamar xaaladay ku sugan tahay, xaaladda Xamar ay ku sugan tahay ha aadinina. Haddaa Muuse Biixi doorataana u sabra. Hadday la doorto Muuse Biixi, ha loo sabro, ha loo sabro. Haddii kalena maanta ha dooranina, wax kastou sameeyo ku raalli noqda. Warku inuu caddaadaa la rabaa. Wixii aad idaacadaha naga tusteen taasaan wax ku fahanay, taasaan idinku soo celinaynaa. Wax kale meesha ma yaalaan, cilmi badanoo la baara ma lahan. Fideogu hore waxaan uga hadlay oo afaraad wacdiga wareega ma ku soo celinayo. Taasi waa mid waa ka gudbay. Midda labaad, Somaliland waa SNM, SNM-na waa Isaaq. Waa iga cilmi badan tihiin haddii Ceel Afweyn iyo Cali Saahid ah xal u keentaan. Marna waa laysku dagaalay, marna odayaala heshiisiinaya, marna siyaasiyaa u diraysa. Dadku waxay u baahan yihiin noloshooda wax taakuleeya. Waa meelaan beero caan ku ahayn, waa meelaan ganacsi caan ku ahayn, waa meel aan caan ku ahayn barnaamij dhaqaale ku saabsan, haddana la isku dilaayo. Dad maalin qada maalinna quuta ayaa meesha deggan. Intii lacagta lahayd way ka haajiraysaa, haddana waa la isku dilaa. Haddaad nabad ka keentaan oo waa la isku dilay dambe aan la maqlin Ceel Afweyn iyo Cali Saahid, waa naga cilmi badantihin. Cali Saahid yaa isku dilaaya? Habar Awal iyo Habar Yoonis. Ceel Afweyn ayaa isku dilaaya? Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Dhaqaalahaas maa iskoollo ugu dhistaan aa isku dilaysaan, maa dadkaas isbitaallo ugu dhistaan, maa ceelal ugu qodaan, maa diinta ku bartaan, wax laga doontoo laga jeclaadoo loo aado maad ku samaysaan, oo dadku intay meelaha kale ka imaadaan Cali Saahidan ka doonana ay dhahaan, amba Ceel Afweynan ka doonana ay dhahaan. Maxaa la isku dilaa? Haddaad nabad ka keentaan naga cilmi badantihi. Waa labo. Tan saddexaad, haddii Ciro sidii uu murashaxnimada keliya ugu ekaaday oo xisbinimadii guddoomiya xisbiga uu ugu wareejiyey Xirsi oo Habar Jeclo ah, asoo Habar Yoonisana tanaasulay, barigii Burco iyo galbeedkii Burco isku tanaasulaya saa u keenteen, haddaa keentaan Ciroo guulaysto madaxweyne ah oo marka Habar Yoonis iyo Garxajis jabhad aysan abaabulaynin oo ay dabaaldegayaan, haddaa keentaan isla markaasna dadka soo saaray Ciro ay weli sii taageersanaadaan, kadibna murashaxnimadii madaxweynaha ou Ciro uga tanaasulayo ninka la yidhahdo Xirsi, oo aan aragno murashaxii Waddani oo la doortay. Yaa doortay? Somalilanaa dooratay. Dadkii doortana ay sii taageersan yihiin waa dadka maanta idaacadaha ka muuqda, ilaa uu murashaxnimada ku wareejiyey Xirsi oo murashax madaxweyne mar dambe uusan isku soo sharaxaynin, oo barigii Burco iyo galbeedkii Burco isku tanaasulayaan, isku siyaasad noqonayaan. Haddaa keentaan waa naga cilmi badantihin.
Waa naga cilmi badan tihiin. Waa saddex. Tan afaraad waxay tahay, haddaad Laascaanood aad soo gacan gelisaan oo calankii Somaliland mar dambe ka muuqdo, waa naga cilmi badan tihiin. Ha, waa naga cilmi badan tihiin. Maxaa tusaalaha ugu yar ah? Siilaanyo waxaa ka horreeyey ninka la yihahdo Riyaale Kaahiye oo sirdoon ahay. Taatikadii sirdoonu isticmaalay, caqliyaddii iyo fikirkii iyo fahamkii sirdoonku isticmaalay. Laascaanoodoo wuxuu geeyey calankii Somaliland ka taagay iyadoo la isdagaalayn ee ay raalli ku yihiin. Siilaanyo caqliyaddii siyaasadda ayuu isticmaalay. Dowladdii Siyaad Barre wasiirka qorsheyntuu ka ahaa, Siilaanyona sargaal sirdonow ahaa, marna safiir iyo waxbuu ahaa. Siyaasaddii Siilaanyo Somaliland inay ka sii taliso Laascaanood oo ilaa Tukaraq ay gaarto ayay ka shaqaysay. Waa siyaasad. Milatarinimadii Muuse Biixina oogay idin keentay. Soo oog waxa ka xaggeeya kama doodaan. Soo inaa intaa oog ka wadaan Tukaraq u noqotaan, amba Cerre ha yimaado amba Muuse ha yimaadee, haddaad samaysaan waa naga cilmi badantii. Leanna Muuse Biixi shalay waxaa u olo oleynayey ninka la yidhaha Jabuutaawi. Waa hal shaksi aan tusaale usoo qaadan karnaa. War Muuse ila doorta asoo dhahaw idaacadaha taagnaa oo Laascaanood ka dhex dhahaaya. Waxaa xigtay asoo Hargeysa fadhiya oo dhahaya Laascaanood waa ka soo qaxay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, war naga qabta waxa wax dilaya, naga qabta, idinkaa dowlad nooca idin daba fadhinaa. Jawaabteedu waxay noqotay Raxan Weyn meesha deganeed oo ku ilmo dhashay, ku ilmo korsatay, in 24 sac lagu raro. Cuqubada ugu weyn meeshaasay idinka qabsatay. Ha, 24 saac xitaa looma qaban, waa la daadgureeyey, waa la qaaday isla markiiba kor baa gaarigaa layidhi. Marka ina Jabuutiyigi oo Laascaanoo dhex fadhiya oo macaawis iyo funaanad wata oo aaka iyo dabamayshaar lagula hareersan yahay oo dhahaya qandaraaskii jaadka ayaa nin habar hiblaayo ah la soo siiyey oo dagaal u diyaar ah, laakiin tignika ma wadayo, aakayaal iyo dabamiishaaroo wataa, carjaadkii qandaraaska ahaa nin Isaaq ahoo habar hebelka ah hala siiyo ka doodayo. Lama xallin, lama xallin. Ha, soo Jaamac Siyaadkii tartiib tartiibu hiidka u gaaraay. Isla xilligii Muuse ayaa waxay ka soo wareegtay war Muuse ila doorta, ilaa ay ka gaartay in og laydin keeno. Maxaa loo xallin waayo? Marka inaa mar labaad calankii Somaliland ka taagmo Laascaanood waa iga cilmi badantihin. Waxa aad noo soo bandhigteen oo aan fahanay waxaan ahayn oo naga qarsateenaa jira. Waxa aad soo bandhigteen idaacadaha keentaana wax ku fahna annaga. Taas meeshaasa uga baxa. Muuse Biixi haddaad dib u doorataan nabad noqoto, waa naga cilmi badantihin. Labo, Ceel Afweyn iyo Cali Saahid haddaad nabad ka dhigtaan, waa naga cilmi badantihin. Haddii Cere intaa la doorto murashaxnimada madaxweyneha asigana uga tanaasulo Xirsi oo madaxweynaha ku-xiga uu noqdona, waa naga cilmi badantihin. Laascaanood calanka Somaliland haddaa ka taagtiinna, waa naga cilmi badantihin. Afartaasaan uga baxa, waana idin sagootina. Macsalaama, raalli ahaada. Waxaas qalad kama wadin, laakiin danqasho aan danqanayo Hargeyso inay dhibka Xamar taagan uu soo aado, taasaan diidanahay. Waxaa ii muuqata Cali iyo Aydiid wixii soo kala dhex maray macna ma dhalayso 30 sano kadib inaad timaadiin oo dhahdiin maalintaas waana la kala qaban waayey. Haa, habraha waa la kala qaban waayey. 30 sano kadib inaad dhahdaan wax micnaa ma dhalayso. Waa sax, bariga waa galbaday, galbeedkana waa gilgilmaa. Ina Abiib ha laga leexdo, waxuusan ahayn yaa laga dhigin, taageero uusan lahayn yaa loo yeelin, ha laga leexdo. Macsalaam, raalli ahaado. Intaas waxay ahayd tale ahayd iyo danqasho ah idiin danqanaya idinka. Waxaan u gudbaa Soomaalida kale. Somaliland maxaa ka rabtiin? Somaliland Waxa aad ka rabtiin maxay tahay? Midnimo. Midnimada maxaa ku raadinaysaan? Dadkan waa gob, lama gaaro. Shalay markay wax raadinayeen way idiin imaadeen. Cigaal, Allaha u naxariistee, ayaa ka sheekaynaya, laftigiisa ka sheekaynaya, YouTube-kay ku jirtaa. Ha, shacabkii way bannaan baxeen, midnimadaan rabnahay dheheen. Ikhtiyaar kale male, ma laga fikiri karo, ma la coday karo, midnimaan rabnaa yaa dhahaya. Isaaqa hadda aad gooni ugoosadaa tahay aad leedihiinaa dhahay, ayagaa ku bannaan baxay, baabuur iyo gaariyay soo qaateen, Xamaray imaadeen, Xamar ilaa Afgooye noqnoqonayeen. Midnimadii waxay qaateen ayagoon madaxweyne ka ahayn, ayagoon ra-iisul wasaare ka ahayn, ayagoo taliyaha milatariga aan ka ahayn, ayagoon taliyaha booliiska aan ka ahayn. Waa wax soo dhacay, taariikh dhacday waay, wax la inkiri kara ma ah. Guddoomiye baarlamaan aan ka ahayn, madaxweynaha ayaa ahaa Aadan Cadde oo Hawiye ah oo Mudulooda. Ra-iisul wasaarihiina yaa ahaa? Marna Cabdirashiid, marna Cabdirisaaq, oo labaduba Majeerteen ahaayeen. Taliyaha milatariga Soomaaliya yaa ahaa? Daa'uud Cabdulle, Generaal Daa'uud Cabdulle. Yaa ahaa taliyaha ku-xigeenkiisa? Yaa ahaa? Siyaad Barre Daarooda oo Mareexaan ah. Booliiskana yaa ahaa? Abshir Haamaan oo Majeerteena yaa ku-xigeen u ahaa. Xuseen Kulmiye oo Abgaala oo Mudulooda Hawiyaa. Midnimadaasay aqbaleen, caasimaddiina waa Xamar, waa aqbaleen, waa qaateen, soo ma ha? Maxay ku bedesheen? Waxba, waxba ma qaadan. Wixii la qaybsanaya qayb kuma laha. Guddoomiyihii baarlamaanka si kalea u dhigteen, haddana midnimay ahayd, soo ma? Dadka gobkaas ah ayaa idin taageeray oo midnimada keenay. Afgembiyay sameeyeen, dhibaato kalea loo geystay. 7-7kii aa la dagaalamay. Nimanka diyaaradaha kicinayay Muuse Biixiyaa ka mid ahaa oo 7-7kii dagaalamaya. Ha, taariikhdii 7-7ka nimanka ay xustay Isaaq kaalin weynay ku lahaayeen. Waa haddii laga hadlayo gobonnimo iyo midnimo Soomaaliyeed laga hadlayo. Markay jabhadihii dhaceenna, SNM iyo SDF iyo USC ugu baawar weynaa. SNM deegaankoodii nabad dadkii qaxay ay ku soo noqdaan oo ay dib u degaanay sameeyeen. Ilaa iyo maanta waa u jeednaa nabadooda aan u jeednaa. Gadabuursi iyo Ciise iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli oo ku hareeraysnaa, xeendaab u ahaa, way la heshiiyeen, waxay oggolaadeen. Ayaga madaxweyne ku-xigeen looma ogolaan, ra-iisul wasaare looma ogolaan. Ayaga waxay oggolaadeen madaxweyne ku-xigeenku inuu Gadabuursi noqdo mar walba. Hal markuu kasoo hoos baxay oo madaxweyne noqdana lama dagaalan, way aqbaleen oo Riyaala yimid. Waa gob, idinku xaggiina kama shaqayso taas. Waxay aqbaleen Dhulbahanta inuu guddoomiyihii baarlamaan noqdo, agtiina kama shaqayso. Haa, kama shaqayso. Soo markii gooni ay noqdeen, kow, amnigay qabteen; laba, siyaasadday wareejiyeen oo ay qayqaybiyeen; saddex, dhaqaalahoodiiyay maareeyeen. Ha, markaan koonfurta ka hadalno, koonfurta markaan ka hadalno, maxaa la keenay? Maamul goboleedyo, waa maamul qabiileedyo. Soo midnimaa raadinaysay, intii kalaa qayqaybisay, federaalaa ka dhigtay. Federaal muxuu yahay? Waa fidno. Gaalkacyaa midnimo u keeni weysay. Anigu midnimadan taageera, laakiin Gaalkacyo midnimo loo keeni waayey oo Galmudug iyo Puntland kala raacday, midnimada aad Hargeysa u keenaysid maxay tahay? Midnimada aad u keeni weysay Beledweyne iyo Jowhir ayaa midnimo u keeni weysay. Beledweynea bari iyo galbeed u kala safan oo midnimo u keeni weysay. Ha, soo ma ah? Caabuud Waaq iyo Dhuusamareebaa midnimo u keeni weysay.
Ceeldheer iyo Galcadaha waxaa u keeni weysay midnimo maba laga hadlaya taas. In la tago lagu noolaado u keeni weysay Ceeldheer iyo Galcad iyo Ceelbuur, Ceelbuur, Ceeldheer, Galcad, ceel la helay, wixii wada ceel ceel ahay, waxba in la taga u keeni weysay. Midnimadu waa muqadas, mabda'aasaan taageersana, laakiin waddo loo maray rabtaa, waddo loo maro. Marka dadkaas yaan la qasin. Etoobiya badda qaadanaya, Etoobiya Soomaliya dhanu qaadanaya. Dastuurkiisa waxaa ku qoran xuduuddiisa inay badda ka soo laabato. 60kii ka hor wuu ku doodayey. Soo Muqdisho waxaa ka dhacaya balaayo. Balaayada ka dhacaysa maxaa u sabab ah? Dhib ka jira lama xaliyo, waa la dugdugaa amba ganacsiyaa laga abuuraa. Marka dadka kale waxaan u sheegaynaa, Somaliland yaan lagu mashquulin, inay nabad ahaato ha laga shaqeeyo, inay nabad ahaato ha la taageero. Gooni u istaag iyo ictiraaf wax meesha yaalla ma ah. Etoobiya ma oggolaanayso in dowladda Soomaaliya dowladaan ahayn oo ictiraaf hesha, ma oggolaanayso. Waxaa dhib ku ah Soomaali inay laba dowlad oo UN-ka joogta oo calankoodu ka taagan yahay in ay already leeyihiin, oo Jabuutina ay fadhido, Soomaaliyana ay fadhido, Itoobiyana keligeed ay fadhido. Maya, mid saddexaad oo UN-ka calan ku yeelanaysa oo awood u leh inay dowladaha la xiriirto, ka dowlad ay kula xiriirto, ma aqbalayso. Adiguba ma aqbali lahayn. Dadaa sheeganaysid inay go'aanay dowlad noqdaan oo ay beri dowladnimadooda kugula dagaalamaan, ma aqbali lahayn. Laakiin way samaynaysaa wax badan si Soomaalidu isku nacaan. Hargeysa Xamar ay u nacdo, Xamarna Hargeysa ay u nacdo, oo heesa laysku qaado, way samaynaysaa, waana shaqadeedii. Gunaanadka muxuu yahay? Xujooyinkaas Soomaaliya aan u dhignay inay kasoo gudubto si ay u badbaado, wax kale ma ah, horumar si ay u samayso ma ah, iskool iyo isbitaal iyo wadooyin iyo ganacsi iyo horumar iyo ma ka hadlayna, inay badbaado oo marxaladda Xamar maraysa aysan imaanin iyo mid ka hooseyso, taasaan ka hadlayna. Qolada la yidhaahdo Soomaalida kalena waxba naceeb haysgelinina, waxba nimankaas ha colaadsanina. Nimankaas waa nimankii shalay midnimada keenay, waa nimankii 7-7 dagaalamay, waa nimankaas qalbiga wanaagsan. Qashinka ay iska soo tuuraanna, haddii idinka idin qashinkaasu idin yimaado oo aad qaadataan oo guryaha dhigataan, qashinkaasu ayaga ma quseeyo, ma quseeyo. Gurigii hadduu soo nadiifsaday oo qashinka iska soo daadsho, qashinkaas ciddii qaadata iyadaa ku dhiban, iyadaa ku dhiban. Ha, Somalilandna meeshaasaan uga baxaynaa iyo arrimaheeda ilaa kulan dambe. Dhibaatada Xamar ka dhacdana waa u tacsiyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Wixii aan qalday uguma talagelin inaan qaldo, laakiin marxaladda Somaliland ay ku soo socoto inay ka badbaadaan ugu talagalay. Muuse Biixiyo la doortana wax gooniya ma samaynayo, wixii uu samay jiro uu samaynaa. Cero oo la doortana wax gooniya ma samaynayo. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabana waxaan weydiinaynaa, Faysal Cali Xuseena lagu dhahaa, ninkaad murashax madaxweyne aa ka dhigtay waagii hore Jamaal Cali Xuseenaa la dhahaa. Horta idinku ma isku aabbay aatiin iyo isku abkow maatiin, isku abuulan? Ilma Cali Xuseen maa isla eheedeen? Ciise Muuse iyo Ciidangala waa kala eheedeen, waa ogna. Laakiin Faysal Cali Xuseen iyo Jamaal Cali Xuseen xaggee ku dambeeyey? Jamaal Cali Xuseen isweydii ade aad soo baxdid madaxweyne aad noqotide, Jamaal Cali Xuseenka aa murashaxa ka dhigtay, ilbiriqsigii u dambeeyna aa ka qaadatay, isweydii adig. Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe nin odayoo akhyaaroo wax badan og waaye, laakiin siyaasaddaa meesha la gashay. Guurtidu ku fiicnaa, guurtida kuma fiicneen, xisbi oo murashax madaxweyne oo u yahay kuma fiicneen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raalli ahaada.